بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, mudane Dr. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, marwadeenna, marwada koowaad ee dalka, Amina Waris, wasiirka waxbarashada, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka isgaarsiinta, wasiir xigeennada, wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo wasiir xigeennada kale. Haddii aan wasiir ka tegina, rag waa fara badan yahay, alla ii dulqaata bur inta arka yeesha ku dhacdo maan madax dhawe. Mudane madaxweyne, waxaan mar labaad Jaamacadda Camuud iyo madashan 14aad ee qalinjabintii jaamacadda iyo iskuulkaagii adigu aad ka baxdayba kugu soo dhowaynaynaa, adiga iyo madaxda kale ee kula socotay xukuumadda Somaliland ka tirsan iyo sharaf dadweynahan sharafta leh ee ay ugu mudan yihiin maanta ardada iyo waalidiintood oo gobolka Sanaag ilaa Badhan iyo Somaliland inteeda kale oo dhan iyo meelaha kale ee Geeska Afrika ee Soomaalidu degan tahay halkan arday ku leh, halkan nagu soo sharifay una yimiday inay institutionkan ay ardaydu ka qalinjirta maanta nagu soo sharfaan, iyadoo ay marayso sanad guuradii 18aad oo intaa aynu ku soconnay un xawli fiican. Marxaladdan maanta ama xafladdan maanta, madaxweyne, waxaan si sharaf si fiican ugu soo dhaweynaa, anigoo magaca jaamacadda ku hadlaya, ardada ka qalinjabinaysa halkan oo iyo waalidiintooda iyo qaraabada kale ee taakulayn jirtay, kulliyadaha waxbaray iyo kuwa tababaraya iskuulladaba, bahda waxbarashada oo wasiirka waxbarashadu ka wakiil yahay, inta ummadda reer Somaliland oo dhan aan ku hambalyaynaynaa oo madaxweynuhu ka wakiil yahay inaad ku soo dhowaataan. Waxaanu idinku hambalyaynaynaa gebigiinba dhallinyaradii maanta halka marxaladdaa soo gaadhay int labiyo qaarkood ilaa 9 sano ay jaamacaddan ku jireen. Waa qolada masters baa ugu badan, masters degreega ee dhakhaatiirta ayaa ugu badan, 9 sano, kuwa kalena 2 sano, 2 sano ilaa 9 sano ku jireen, iyadoo inta ay soo halgamayeen lanana halgamayo halganka koowaad oo waalidku lahaa ayaanu si farxadla idinku hambalyaynaynaa. Waxa maanta aanu hambalyadaa dheer ood og tihiin in waalidka halkan maanta soo fadhiya ee nagala qaybgelaya iyo kuwa Boorama jooga iyo kuwa Somaliland oo dhan ka yimi iyo kuwa waddannada Geeska Afrika jooga inay ku farxayaan inay maanta qofba markuu ay wax u bislaadaan buu midhihiisa goostaa, ama marka ay xooluhu u dhalaan xagga sidaan dhaqankii kalena u kacday ayay farxaan. Maanta waalidkani waa faraxsan yahay. Waxaa jirta waalidiin aan la qabin taa farxaddaan la qabin oo carruurtoodii ama badda cad meermeeraya ama badda cad ku daadanaya ama xuduudaha Yurub meermeeraya. Waa laba waalid oo laba waayo kalale maanta. Kuwaana waan u ducaynaynaa in ubadkaa Ilaahay u badbaadiya. Idinkana waan idinku hambalyaynaynaa midhaha idiin joogay, dalkoogii joogay, idiin qalijabiyey, waan idinku hambalyaynaynaa. Madaxweyne, dafxaddan maantu waa tii ugu badnayd ee Amoud University ka qalinjabisa. Tiradoodu waxay dhan tahay 863 arday bay maanta dhan tahay. Kooxdani waxay dheer tahay Jaamacadda Camuud markii la asaasay marxalad waxaa lagu aasaasay digriiga hoose, digriiga koowaad oo maanta ay marayaan 13 kulliyadood. Waxaa maanta marxaladdii labaad inoo bilaabantay. Waa markii ugu horraysay ee Somaliland dafcad masters degree haysata oo tii ugu badnayd ay ka qalinjabiso, toddoba kulliyadoodna ay ka qalinjabiyaan, tiradooduna dhan tahay 45 aqoon-yahan oo masters degree qaatay oo dalkoogii ku qaatay oo aan ka dhicin ama la mida kuwa Afrikada Bari iyo Geeska Afrikaba ama qaarkood kaba fiicanba runtii markaad eegto. Taas waxay Amoud University ka dhigaysaa inaanay tartanka iyagoo ahaynuun. Tartan wuu jiraa, aakhiraba waa loo tartamaya, ifkana waa la tartami, inaanaan Somaliland gudaheega inu tartanka ahayn, in tartanka iyagu yahay maanta mandaqadan gobolka Geeska Afrika iyo tabariba iyo dowladaha caalamka kuwa aanu isku dhiganahayn, isu dhowdhownahay. Haddii aan ku bilaabo warbixinta ardayda ugu soo horraysa ee safka hore, Ee 45-ka masters degreega waxa ugu soo horeeya waxaa ku jira Master of Family Medicine. Aan idiin sharxa taa yar, waa takhasuskii ugu wanaagsanaa ee dalkan ku habboonaa. 3 sane ayay dhiganayeen. Waa niman dhakhaatiira oo ah gobollada dalka intooda badan intii ay ka soo gaadha ku jira. Takhasuskaa isaga ihi waa takhasus Somaliland absolutely ugu fiican, ka ugu fiican weeye. Waxaana weeye halkii shan dhakhtar ay ka tegi lahayn degmada, dhakhtarkuna colkan loo baahan yahay oo ku wada takhasusay: dhakhtarkii carruurnimada ku takhasusay ilaa xad, dhakhtarkii internal medicine ama caafimaadka guud, dhakhtarkii carruurta, dhakhtarkii haweenka, oo mid qura laysaga dhigay. Halkii shan dhakhtar kaaga fiicnaan ba hal dhakhtarkii quri kaaga ayuu kaa gelaya halkaasi. Waana takhasus dalka Maraykanka aada looga yaqaano, ugu badan isagaa in fact original soo sponsor gareeyey, Yurub laga yaqaano. Colkiina Yurub ee weliba xagga Ingiriiska ka yimid waa magacan loo yaqaano family practitioners, waa kuwa loo yaqaan. Way fadhidaa Adna Aadan, iyadaa ugu haraqoonsatay oo runtii iyada lafteeda aan rabnay in isbitaalkeeda hadda laga furo. Waxaan jecel lahay annagu dhakhaatiirta waa idiin soo saaray. Weliba waxaa tababara ilaa tobaneeyo dhakhtar oo wada shisheeye ah, oo sideed ka mid ah ay dalka Maraykanka ka timi iyo Finland iyo Germany, oo tababar fiican oo siduu maaqrisa. Marka waxaan jecel lahay in qaranku naga guddoomo. Annagu waa idiin tababaraaye, shantii ugu horraysaba hadda halkan soo fadhiya maanta, in dhakhtar walba gobol la geeyo, halkan lagaga faa'iidaystaan maanta annagu soo recommend garaynayna. Waxaa iyaguna jira oo ku xiga digriga Master of Science in Reproductive Health oo dhalmada iyo ku shaqa leh nursingka. Annaga iyo Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Doolana oo dalka Swedena siidana maalgelisay, online lagu barto. Lix ardayba halkaas soo fadhiya oo masterka u fadhiya. Waxaa ku xiga Master of Public Health oo weliba promotion ah, public health promotion oo sideeda, iyo public health epidemiology oo iyaguna sideeda. Waxaa ku xiga Master of Education in Curriculum and Management oo saddex ah. Waxaa ku xiga Master of Rural Development, Master of Education in Policy and Planning. Waxaa ku xiga Master of Business Finance, xagga maaliyadda ah oo hal ah, iyo Master of Business Administration oo project planning and management ah oo iyaguna sideed ah. Intaasi waa intii masters degreega kuliyadahaasi. Kuliyadaha kale ee undergraduate-ka ee halkan soo fadhiya, waxaa maanta qalinjabiyey bahda waxbarashada oo degree ah 127, diploma waa macallimiinta 144, business oo administration waa digriga waa 105, diblomahana waa 21. Dhakhaatiirta waxa weeye 23 dhakhtar, beeraha 85 beere yaqaan, computer science 44, diblomana waa afar, waa shan, engineering, civil engineering waa 46, electric engineering waa 21. Nursing iyo umulisayaasha iyo suuxiyayaasha, waxaad ogtihiin dalkan haddaad isbitaallada tegto waxaa inooga shaqeey suuxiyayaasha oo dhani waa shisheeye, ama Ethiopia ka yimaadeen ama waxay ka yimaadaan Kenya. Camuud University labadii sane u dambeysay iyadaa dadka marka la qalayo dadka suuxiya ee anesthetiska iyagaa halkan ka soo saarta. Maantana markaa bah weyntaa isu darta dhalmada iyo nursingka iyo suuxinta waa 46. Waxaa kaloo ku jira iyo midwifery oo ku jira. Shareecadda waa 16, garyaqaanadu waa sagaal, dhaqaalaha waa 44, ilkaha Soomaali wooda ilka beeshe Camuudoo qunaa laga soo saaraa ilkaha, iyaguna waa sagaal, laboratory technology ama farsamada shaybaadhka 21, pharmacist, qolada pharmacygu waa 11, public health waa 37. Wadar isu wadagee waa 863 baan filaya. Waxaan aad iyo aad ugu Ilaahay ka sogo u mahad celinaynaa bahda Camuud University, shaqaalaheega, profesaradeeda, maamuladeeda, runtii sida fiican isugu duuban ee jaamicaddan intii la bilaabay ilaa maanta Aydan saqar ka maqal, meel aan balwad lagu oqoon, qabiil lagu oqoon, ardaydaana sidii iyagoo ahaan sidoodoo kale u soo barbaariyey. Waxaan, madaxweyne, sanadkii noogu dambeeyey, of course, waa sanad horumar fiican baanu gaadhnay. Waa sida waxbarashaduba ay tahay, waxbarashadu waa incremental, waa wax isbiirsanaya oo aan sida daarta la dhisay markuuna bug laga siinayna, sanad walba in lagu kordhiyo aynu qiimaynayno oo keliya qofkaasi marxaladdaa markuu dhammaysta wuxuu qaban karo. Marka sanadkii hadda naga tegey waxyaabo fiican baa noo kordhay. Waxa ugu og saad haddaba meeshaa ku soo aragteen markaad soo marayseen in dhismihii ugu weynaa ee library hadda hadalka laga dhisay, aad u qurux badan. Ilaahay ka sokowna wasaaradda maaliya, wasaaradda waxbarashadii, wasiirkii hore waxbarashada, haddana wasiirka maaliyadda ah, iyo Samsam Cabdi Aadan, Marwe Samsam Cabdi Aadan ay aqalkaa noo dhistay, iyada oo runtii xiriir wanaagsan saan dib ka sheegi doono jaamacadahoo dhan la lahayd, ayaa haddana Camuud maadaama ay ka soo fog tahay xaruntii laga maalgelinayey hay-aduhu ku badnaayeen ama dowladdaba, ay runtii si joogtaa noogu taakulayn jirtay dhismaha librariga oo cusub oo aan dhowaan la furi doono insha Allah marka uu dhammaystirmo inta yara ka dhiman. Waxa aad soo kale landscape-ka jaamicadda oo si fiican loo dayactiray, dhulkii dhir lagu beeray, ay iska kaashadeen kow madaxtooyada oo madaxweynuhu fadhiyo noo soo mariyey wasiirka madaxtooyada runtii oo iyada xagga dhaqaalaha naga taakuleeyey, iyo kulliyadaha iyo ardayda oo iyaga laftoodu si fiican ugu deeqa arrinta. Waxaa kaloo wax weyn noo kordhay capacity-gii cilmi baarista ee jaamicaddan, oo jaamicaddii markaad adduunka eegto waa cilmi baaris. Jaamicadda Camuud dhulal badan bay kaga tallaabsatay arrintaa oo ay ka mid yihiin beeraha, caafimaadka, waxbarashada oy naga taakuleeyeen oo mashaariic badan ay ka socdaan beeraha. Hay-adaha DAI ama USAID-na ay naga taakulaysay, IGAD, SIDA, saddexdaa hay-adood oo caafimaad, taa u dambaysa ee SIDA. Waad ogtihiin oo dadkeenna waxaa ku badan imanka cudurkan waalida ah. Kulliyadaha caafimaadka, Doctor Walad madax ka yahay, principal ka yahay, ay imanka tijaabo u geliyeen xaafadda Sheekh Cismaan in sanado badan laga shaqaynayay oo dadkii silsilaysnaa guryaha loogu galay, iminkana badankoodii ay suuqa joogaan, caafimaad qabaan, shaqaystaanna. Haddana mashruuc kale oo weyn uu ka socdo oo 3 sano ah ay SIDA ama Swedish International Development Agency ay naga taakulayso kana shaqeeyaan oo u hagar baxay dhakhaatiir iyo ilaa 44 kalkaaliye, nurses, oo aan shaqo kala qabane taa u qabta. Waxaa kaloo iyaduna runtii aan ku tallaabsannay siduu hadda dadweynaha u sheegaya Fahad. Fahad, istaag mar labaad madaxweynaha hortiisa, oo aanu jaamacadda uu aad iyo aad inoogu taakuleeyey Fahad, uu ka dhigay Jaamacadda Camuud maanta waa jaamacadda qura ee Somaliland ee howlaheegii oo dhani ay wada computerized yihiin. Ardaygu isagoo Ceerigaabo jooga, ardaygu isagoo Ceerigaabo jooga ayuu imtixaankiisii, password buu leeyahay, ayuu imtixaankiisii halkaa ka eegan, isagoon halkanba imano macallin warqadaydii tusi aanay wax kale ku jirin. Course-kii uu qaadan lahaa computerized buu ka helayaa. Wax alla wixii maaliyada ee jaamacaddan Camuud ma aha voucher la saxeeyo, waxaana wada computerized. Marka Fahad oo ardaydii computer science ka baxday sida jaamacadda Camuudna waanu u qaadanaa ardayga ugu fiican kolba inta ay sanadka hadday shaqa jirto. Isagaanu sanadkaa qaadanay 2 sano ka hor, tiimu madax ka yahay baa hawshaa qabtay. Ani yarra idinku daro oo yar xog warranahe, Fahad ardaydii Jaamacadda Camuud ee Buuhoodle ka timid buu ahaa, halkan uu dhammaystay. Dabeeto hadda waa bahda Jaamacadda Camuud, waa Boorame, waa Somaliland. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay jaamacadda halkaad gaarsiisay maanta. Iska fadhiisa kolka. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa kaloo runtii aanu ballaadhinay post graduate programka yagii oo koorsiyada aan idiin sheegaya ee faraha badan lagu daray, ilaa iminka aan gaadhnay inaanu PhD dii iminka final ay tahay, oonu insha Allah sanadka soo socda ama ka ka dambeeya aanu iyadana ku tallaabsan doono. Iyada oo post graduate programka Camuud markay hana qaaday, iyadoo codsiyo badan ay nooga yimaadeen magaalada Hargeysa, inaannu xarun kale ka furray magaalada Hargeysa oo post graduate-kaasa ama digriga labaad, iyadoo ardaydii Somaliland ee digriga hore haysatay ay aad u fara badan tahay, Ayaanu isku daynay in takhasuskiina aanu ugu darro. Hargeysana waa, of course, waa caasimadii, waa market ballaadhan. Marka jaamicadaha dariska ee weliba Camuud ay tayada dheer tahay hadday ka wada furteen, dee Camuud baaba uga xaqlay inay dadkayga Hargeysa wax ku barto. Waxaa kaloo aanu international exposureka yagii ama Amoud University xagga caalamka muuqaalkeygii kor u kacay. Sidaan hore u idhi, madaxweyne, annagu isma xayeysiino sidan kuwan habeen walba idhaahda. Iminka sanadkan bishii u dambeeyey annaga lafteeda waxooga yar dadka ogeysiinayna barnaamijyadan u malaynaya. Hadda ka hor namaydaan maqli jirin, iminkase kalsooni baanu qabnaayoo dadkaanu u sheegaynaa wixii aanu hayno. Annaga waxaana xayeysiiya waxaanu soo saarro, dadkaanu soo saaraan xayeysiiya. Marka waxaa kaloo aanu meesha ka soo baxay sanadkii u dambeeyey jaamacadaha Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa af Soomaaliya ku hadlaa, la qiimeeyey 5-tii sane u dambeeyey oo lagu qiimeeyey howlaha ay qabtaan iyo researchka iyo website-ka waxyaabaha intay ahaayeen. Camuud baa kow wanka gashay. Waxaa kaloo sanadkan aan ku tallaabsannay in caalamka lanaga aqoonsaday dhakhaatiirtaanu soo saaro oo WHO ay ku dartay liiska iskuullada dhakhaatiirta la aqoonsan yahay ee Camuud University lagu daray, oo dhakhtarka Amoud University ka golya. Hadda taa macnaheegu ma aha tahriib oo ka yaaco gala uma jeedo. Waxaan u jeedaa qualification, kalsooni waxaa idiin kordhaya aqoon kale markaad halkaa gashaanoo shahaadooyin kalena waa ku helaysaan iyada lafteeda. Waxa taasaan haddeer lahaa waxay u gudubtay bari oo hadda Afrika oo dhan kalaasyada iyo teeda ayaanu aad iyo aad u socnay. Markaad sanadka soo socoshaysan in kow tayada waxbarashada aan hagaajinno oo aanu si tifaftiran uga u dhigno componentska waxbarashada standardka academiga inaanu kor u qaadno oo wax la yidhahdo minimum standard oon ka wada shaqayno jaamacadaha Somaliland oo dhan xagga commissionku uu ku baahin doono runtii inaanu intaanu ku tallaabsano. Waxaa kaloo noo qorshaysan biidni illaah, wuxuba waa wada biidni illaah, in aanu dhisno aqal weyn oo wasaaraddu naga kaabi doonta insha Allah, wasaaradda waxbarashada wasiirka ka wada hadlay in ha ku ekaa PhD dana waanu gaadhsiin ama adkaynaynaa xuduudda jaamicadda oo runtii weli muramihii yaraa iska soo dhul danguuda. Raalli ahaada. Waxa weeye in hunguriga dhulku iska badan yahay. Dhulkaasi waa dhul danguuda. Infaacna ma aha oo keliya munishiibiya inay shaqo ku leedahay, maadaama jaamacaddu tahay jaamacad heer qarana. Dhulkaasi wuxuu hoos yimaadaa oo in kaartadeeda ay sugaan tahay. Madaxweynahan aan ka codsanaynaa inuu noo soo diro wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta inay dhulkaa maabgarayso. Annagu waxaanu madaxweynuhu garanayaa dhulkan labadii iskuul ee Amoud University baa dhulka lagu wareejiyey, labadii iskuul ee secondary iyo intermediate baa lagu wareejiyey. Intii aanu ugu nimiday 97-dii intaan ugu nimiday halkii bay ku joogtaa. Bal inta dambe ha inoo dambaysa in intaa la sharceeyo la joogteeyaan, intaasaan idinka codsanaynaa. Waxaa kaloo aan runtii manhajkana dib baanu u eegi. Waxaa kaloo aanu isleenahay iyaduna bilaaba barnaamijyo waxbarasho oonu ku xoojinayno intii aan kari karro waxbarashada gobolka iyo tan Somalilandba. Waxaa kaloo aanu isleenahay runtii qayb weyn ka qaata waxbarashada dalka. Madaxweyne, way isku wada xidhan tahay waxbarashadu, primariga iyo ta hoose iyo ta dhexe iyo secondariga iyo jaamacaddu waa process qura, laakiin layers un kale leh ama lakab lakabuun kale leh isku mid qura ah. Haddii mid uu dhaawac soo gaadhay, inta kalena way soo gaadhi. Waxaanu jecelnahay in la isugu tego inta hoose, dhexe, secondariga, dabeetna jaamacadahana aan loo soo gudbo marka dambe.
Waxaannu isleenahay in aan la ilaawin waxbarashaan ka hadlaynaaye. Beri baynu gaadhnay in waxbarashada xagga dadka waaweyn ay kor u kacdo, aad ugu kacdo. Literacy-gii hoos ama akhriska iyo qoridda xagga dadku waxoogay wuu inaga yar dhaawacan yahay iminka oo hoos buu dhacay. Waxaynu ku mashquulnay iskuulladii soo celintoodii. After all, dee waxaynu ahayn dal burburay, inaynu iyadana dib u soo ceshano. Iyadoo intaa warbixintii jaamacadda ah, waxaan ku xejiseynayaa in awalan Ilaahay mahaddii ka bacdi aan aad iyo aad ugu mahadnaqno Jumhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheega iyo wasaaradda madaxtooyada labadaba, oo runtii naga kaalmeeyey sidan hadda ujeeda tii lacagtii aanu ku dayactiray dhulka. Wasiirkii hore waxbarashada wax weyn, Samsam, Marwe Samsam Cabdi Aadan, wax weyn nala qabatay, jaamacadahoo dhanna runtii, iyo wasiirka cusub oo isna si fiican noola bilaabay. Labaduba ay ahaayeenna bahda waxbarashada. In yaroo hoostaan ka xariiqay, labadaba aan macallin u ahaa markii ay jaamacadda heerkii halkii jaamacadda la mareeyey. Aanu rajaynaynana inaannu iskaashigii wasaaradda inaan sii ballaadhino. Waxaa kaloona aad iyo aad u mahadnaqaynaa jumhuuriyadda. Waxaan ugu sii mahadnaqaynaa Jaamacadda Camuud. Labadii sane ee u dambeeyey maalgeliyaha ugu weynaaba wuxuu ahaa Jamhuuriyadda Somaliland bay ee ma ahayn hay'ado kale iyo meel kale kama iman. Waxaan u mahad celinaynaa iyagana hay'adihii iyaguna na soo gargaarka noo fidiyay ay ka mid yihiin Save the Children oo halkan idinka fadhido iyo European Unionka, wasaaradaha Somaliland ee caafimaadka, beeraha, maaliyadda, cadaaladda oo aan iska kaashanno, legal clinic iyo howlaha aan iska kaashanno, iyo hay'adaha nabadgelyada oo maanta taliyayaashii guudba ay wada fadhiyaan oo jaamacadda si fiican ula shaqeeya. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqaynaa hay'adahan NGO-yada internationalka, ACF iyo Mercy Corps iyo Camuud Foundation, DAI International, USAID, IGAD, SIDA, SET iyo Kings College. Waxaan aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa oo kale gobolkan maamulkiisa, dowladda hoose, ciidamada, maxkamadaha, intuba ay na siiyaan gacan weyn oo aan la'aantood aanaan shaqayn kareen. Mahadda ugu ballaaran aanu gobolka ugu xejisiinayno deegaankan Camuudeed oo dadka beeralaydii ma aha dadka magaalada waxoogay lacag dhulka jeceloo waxoogay hunguriga hayaa. Iyagu halkii ay ku joogeen beriguu madaxweynuhu ardayga ahaa halkii bay ku joogaan weli, ee waxba dhulkamay qaadanin jaamacadda. Waxaanu bogaadinaynaa dadweynaha Somaliland meelay joogaanba ixtiraamka ay jaamacadaha siiyaan oo ay jaamacadda Camuudka u ka tahay. Iminka markaan matalan dekadda Berbera tegno, inta ay dadka kale 2 cisho ku qaadatay, iminka 2300 oo kursi oo maanta ku fadhidaan Berberaan kala soo degnay. Gelinkii hore Sabtidii baa lagu dhameeyey markii la yidhi Jaamacadda Camuud baa cashuur dhaafka iyaga ay ku aqoonsadeen. Runtii meel aanu tegnaba caynkaasaa jaamacadda loo sharifaa. Aad iyo aad baanan idinku mahad celinaynaa badankii. Waxaan idinku celinaynaa taasoo kale convocationka. Waxaan iminkoo la soo gaadhay waktigii, waxaan isleenahay ardayda masters degree-ga qaadatay ama qaadanaysa inay istaagaan. Graduate oo dhan idinkuna istaaga. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Iyadoo ay wax waliba ku suuro galaan oggolaanshaha Ilaahay eebbaweyne, isagoo weliba fadilay cilmiga waxtarka leh iyo culummada waxtarka leh labadaba ee toosan, anigoo tix raacaya qodobka 15aad ardada Camuud ee uu jaamacaddan awood u siiyey, sanadka awood u siiyey inay furaan department-no, macaahid iyo kulliyado iyo takhasuskeega, awoodna noo siiyey in aanu idinka idin siino ama dadka siino shahaadooyin jaamacadeed ama degrees, diblomayaal, certificates. Anigoo tix raacaya marag furka ay kulliyadihiinnu soo markhaati fureen una qoreen xafiiska diiwaanhayaha guud inaad saaka buuxiseen shuruudihii looga baahnaa shahaadooyinka takhasuskiina la xidhiidha. Anigoo tix raacaya warqadda uu qoray diiwaanhayaha guud guddoomiye xigeenka waxbarashada ee Jaamacadda Camuud uu ku caddaynayo marag furkii jaamicadaha kulliyadaha uu soo gudbiyey, isna uu ku raacay marag furka, iyadoo Anigoo tix raacaya ugu dambayn warqaddii uu ii soo qoray guddoomiye xigeenka waxbarashada ee Jaamacadda Camuud bishan aan ku jirra iminka 24-keedii, oo caddaynayo intiina saaka halkaa taagni inaad buuxiseen shuruudihii looga baahnaa takhasusyadiina, ayaa waxay Jaamacadda Camuud saacaddaa laga bilaabo idin aqoonsatay sifo sharci ah inaad haysataan shahaadooyinka digriyada iyo diblomayaasha la xidhiidha takhasuskiinna. Shahaadadu sharaf iyo karaamo iyo xuquuq iyo waajibaad bay leedahay. Wixii xuquuqa iyo karaamo ay leedahay qarankaa ku leedihiin, ummaddaa ku leedihiin oo madaxweynuhu wakiil ka yahay. Wixii waajibaada idinkuu idin saaran yahay, ummaddaana idinku leeyahay, madaxweynuhu wakiil ka yahay. Waxaa dardaaran badan isuma keen hadhin, horeyna u dardaarannay. Waxa quran saaka idinku aan ku kala tegaynaa. Horta kow, wareegtooyinka Ilaahay fuliya, awaamirta Ilaahay ilaa fulisaan wax idiin fulayaa ma jiro. Laba, qarankan intiina halkaa joogta saaka midna qabiil waxa kuma soo barin, reer hebelnimo cidna wax uma soo barin, ama waxaa iskaashaday waalidiintiin iyo qaranka Somaliland oo Camuudi ka mid tahay. Idinkuna qabiila ku dhaqmina, taasaa idinka dardaaran. Saddex, waxaa ka baxdeen jaamicad yar. Markaad jaamicaddu aad u eegto nolosha way yar tahay, inkasta jaamicaddu ha la ekaado, jaamicad yar baa ka baxdeen, jaamicaddii weyneedna waa baxdeenoo nolosha ah. Awalan wa aakhiran, qorshe samaysta kolba halkaad maraysaan, aqoontana korsada, tu nololeed iyo tu akaademiga labadaba. Ugu dambayn, meeshaad joogtaanba waxaad tihiin danjirayaasha Amoud University. Akhlaaqiyaadkiina hagaajiya, Camuud ha laydinka daawada idinka. War khayrqabayaashani halkay ka yimaadeen ha laydin idhaahdo, yaan laydin odhan hey inkaarmooyinkan xaggay ka yimaadeen. Intaasaan idinku dardaaraynaa, waad fadhiisan kartaan. Madaxweyne, warbixintii Jaamacadda Camuud ee saaka waa naga intaa, wabilaahi towfiiq.